بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo oo ka bilaabanaya aayadda 16aad ee suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: yahdii bihi illaah, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa kitaabka, man cidda itabaca raaca, ridwaanahu, ilaah ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Man itabaca ridwaanah, qofka ridihiisa raaca wuxuu Rabbi ku hanuuninayaa subula asalaami, jidadka nabadgelyada. Wa yukhrijuhum, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka saarayaa, min aldulumaati, mugdiyada, ila annuuri, iftiinka yuuna u saarayaa, biidnihi, ogolaanshihiisa uu isagu u ogolaanaya hanuunka yuuna kaga saarayaa subxaanah. Wayahdiihim, wuxuuna ku hanuuninayaa, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan oo islaamka ah. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay kitaabka ku hanuuninayaa qofka raaca jidkiisa, jidka toosan oo nabadgelyada, jidka toosan iyo waxaa Rabbi uu tusayaa cidda kitaabka qaadata. Wuxuu jidka nabadgelyada wuxuu ka saarayaa mugdiyada, wuxuuna u saarayaa iftiinka, iidankiisu ay taa ku helayaan. Wuxuu ku hanuuninayaa jidka toosan. Saddex arrimood yee aayaddu inoo sheegtay Ilaahay uu siinayo kuwa kitaabka raaca. Damiirkaa bihii wuxuu u noqonayaa, bihiidaas waxay u noqonaysaa kitaabkii oo aqrabulmadkuur ahaa, oo qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin, kitaabka inoo dambeeyey. Marka kitaabkaas cidda raacda wuxuu Ilaahay ku hanuuninayaa jidadka toosan. Marka raajic ila arasuul aw ila alkitaab, labada waa loo celin karaa. Fiira hadda meesha aayaddu marka hore waxay noo sheegtay ahlu kitaabkii baa loo yeedhay. Ahlu kitaabkii iyo ciddii loo yeedhay yaa waxaa xasiilo la sheegay waxa laga helaya baaqa haddii ay qaataan. War kitaabkii allaa idin yimid, rasuulka alloo nuuraa idin yimid, ciddii raacdaa markaa la yidhi. Iyagii keliya maaha, ciddii raacdo oo dhan, adiga, iyaga, kuwa iman doona, ciddii raacdaa maxay helayaa? Kitaabka oo la raaco waxaa ka dhalata kitaabka Ilahay, itibaaca kitaabillaah, waxaa ka dhalata saddexdan arrimood. Qofka kitaabka inuu raaco go'aansada, man itabaca ridwaanahu, man araada itibaaca ridwaanah, haddaad qalbigaaga uu soo jeedsado oo xaq doon aad tahay oo baatilka carar aad tahay oo xaq raadinaysa, walow aad gaal bahaatid, gaal waxaa jira xaq raadinaya oo islaam iyo islaam la'aan aan kala aqoonin, laakiin inuu xaq helo og, yani inuu xaqale ku dadaalayo. Haddii uu qofku qalbigiisu soo jeedo, qof isagoo xaqi og uu kas u diidan uusan ahayn, wuxuu Rabbi ku hanuuninayaa kitaabka. Kitaabka markuu qaatana waa wadadii nabadgelyada, wadadii nabadgelyada yuu ku hanuuninayaa kitaabku. Kow, oo subul asalaam baa lagu hanuuninayaa. Midda labaad, dulmiyadii, dulumaad, mugdiyadii, mugdi keliya maaha, mugdiyadii. Qofka aan mu'minka ahayn intaasoo baatil buu rumaysan yahay. Baatiladu way fara badan yihiin, laakiin in ay Ilaah ka cadhaysiiyaan oo raxmadda Alle lagu waayo oo naar lagu galaaba ka dhaxaysa, laakiin anwaacdu way fara badan tahay loo baadiyoobo. Qofku hadduu had matalan gaal yahay, Intaasoo musiibo oo diineed oo akhlaaqeed oo ictiqaad buu ku jiraa. Marka mugdiyadaas faraha badan waxaasoo dhan la isku daray, waxa laga soo qaaday waa mugdi kufrigii ka soo bilow, ictiqaadkii xumaa iyo afcaashiisii. Waxaa laga saarayaa marka dulmiyadaasoo nuurkii oo islaamka waa mid keli ah, hidaayadii baa loo soo saaraya. Midka koowaad waxaynu nidhi jidkii nabadgelyada lagu hanuunin, baatilkii ku soo jirana waa laga soo qaadayaa, wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim. Mida saddexaadna jidkii toosnaa waa la tusaya. Waxaa markaa la samayn karaa saddexda arrimood dib baa loo fasiri karaa. Islaamkii baa lagu hanuuninayaa, markaasuu ka soo baxayaa mugdiyadii, markaasuu qabsanayaa jidkii nabadgelyada oo ah jidka subul salaam. Waa maxay? Waa jidadka aan fiirada meeshan subul baa la yidhi. Kolkaa dhinaca nuur keliya oo mufrada baa la sheegay. Nuurka marka waxaa laga wadaa atamasuku biliimaan, iimaanka ictiqaadka jaazimka Allah la rumaynayo iyo wax arkaanta iimaanka waa hal shay de, waa iimaan, waa caqdi waaxid weeye. Subula salaamna jidadka nabadgelyada, maalin walba laba jid baa hortaada yaalla, jid baatila iyo mid wanaagsan. Yani mowqif kaste ama aragti walba ama se arrin kastoo ku soo waajahda laba dhinac bay leedahay, dhinac baatila iyo dhinac xaqa. Mar walba haddii Ilaahay subxana wa tacala hanuunkiisa kugu arsaaqo, dhinaca xaqa buu ku waafajin, dhinac baatilkana. Marka subula salaamka jidadka nabadgelyadu saasay u badan yihiin. Marka acmaashii iyo aqwaashii iyo suluukiyaadkii khayrka lagu gaarayo oo dhan waa jidadkii nabadgelyada. Marka markaad dib u fasirtay waa siraat mustaqiim, waa alihtidaau ila aliimaan baa laga wadaa, min adulumaati ila annuur. Masaa'ibkii kufriga iyo acmaashii mugdiyada ahayd ee ku jiray baa markaa laga soo saaraya. Ila gaal buu ahaa, gaalnimada ictiqaadkii baa laga dhaqayaa, acmaashiisii baa la sifaynaya oo la hagaajinayaa, suluukiyaadkiisii baa la hagaajinayaa. Qofkii qof cusub buu noqonayaa. Marka nuurkaasuu qaadanaya, dulmigii buu ka fogaya. Laakiin maxaa ka horreeyey? Inuu xaqii ku hanuunay, kadibna acmaashii saalixaad ahayd oo subul salaamka laga cabiray yuu samaynayaa. Markaa dib baa loo fasiraya oo siday u kala wen yihiin saddexdooda: atamasuk bilkitaab, uma waxaa weeye ataxali can adulumaat, ataxali binnuuri min adulumaat. Manaa qofkii isku qurxiyo nuurkii, dulmaadkiina iska qurxiyo, ka dhex baxo, kadibna uu jidadkii qabsado oo maalin walba, daqiiqa walba, saacad walba, yani labadaa jid ee midna baatilka iyo midna xaqa yahay, ka baatilka uu ka cararo oo ka xaqa qaato. Taasna muxuu ku helayaa? Waa iraadata itibaaci alkitaab. Kolkaad qalbigaaga ka go'aansato inuu kitaabkaasi kuu manhaj noqdo, khalaas. Yahdii wuxuu Rabbi ku hanuunayaa bihi kitaabka Allahu alle man itabaca ridwaanahu, kuwa raacaya jidkiisa, ridwaankiisa, ridihiisa, Ridwaan Allah, damiirkaas Allahu noqonayaa, subula asalaami, nabadgelyada jidadkeedii. Wayukhrijuhum wuxuu ka saarayaa min adulumaati, mugdiyadii faraha badnaa oo baatilka ahaa, ila nuuri, nuurkiibuuna u saarayaa oo iimaankii iyo ictiqaadkii sax ahaa iyo xaqii, biidnihi, ogolaanshihiisa uu u ogolaaday darteed. Wayahdiihim wuxuuna ku hanuuninayaa ilaa siraatin, jid mustaqiimin oo toosanoo huwa alislaam ah. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.